Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 19-ka bisha sideedaad, sanadka 2024-ka. Shirkii xisbiga Dimuqraadiga ah oo maanta ka furmay magaalada Chicago ee gobolka Illinois, Madaxweyne Joe Biden ayaa noqon doona mas-uulka ugu horeeya ee caawa ka hadli doono. Sidee mas-uuliyiinta kala duwan ay uga hadli doonaan shirka maanta ka furmay magaalada Chicago? Ololihii doorashada xaguu marayaa? Electoral vote-ka xaggee la kala maraya? Iyo sidoo kalena dadka codeeya amaba diiwaan gashan iyay door bidayaan inay hadda Trump ama Kamala Harris ay madaxweyne u doortaan? Sidoo kalena waxaa jira barnaamijkii Parole in Place oo Madaxweyne Joe Biden bishii Juun uu ku dhawaaqay, oo ah lamaanaha isqaba oo mid ka mida uu sharci laan yahay sharciga ay u qaadi karaan, oo maanta dhaqangalaya islamarkaana maanta bilaabanaya. Xildhibaankii horey uga tirsanaa Koongareeska oo laga saaray Koongareeska kadib markii dembiye federaala lagu helay, oo la filayo maanta in qaar ka mida dembiyadiisa uu qirtana, waxaan rabaa sidoo kale inaan idinla socodsiiyo, balse marka hore aan ku hormaro. Shirkii sida weyn loo sugayay xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Shirkan oo la filayo in Kamala Harris si rasmi ah ay maanta u noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimada ee November 5-teeda dhacaysa ka qaybgeli doona oo xisbiga uga qaybgelaya, ayaa waxaa ka qaybgeli doona ergo kor u dhaafaysa ilaa iyo 5000 oo ergo, 50,000 oo qof ka badan oo dad booqasho ku tagaya magaalada Chicago, qaarkood shirka ka qaybgelaya, iyo 15,000 oo warbaahinada kala duwan ka socda, iyo 12,000 oo mutadawiciin ah. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo silig lagu xiray goobta uu shirku ka socdo, islamarkaana darbiye dhaadheer halkaasi laga dhisay oo fence ah dadku si aysan u gudbin, iyadoo la filayo in mudaharaadyo ballaaran oo shirka looga soo horjeedo islamarkaana lagu dalbanaya xabajoojin ka dhacda Bariga Dhexe iyo arrimo dhowr ah oo kala duwan ay halkaasi ka dhici doonaan. Laakiin dadka mudaharaadka sameynaya waxaa layidhi mudaharaadka waa samaysan kartaan, waa leedii ogolyahay, laakiin mudaharaad qalalaasa watay uusan noqonin. Booliskuna oo ay u diyaargaroobeen, goobahan loogu talagalay ayaa jira. Sidoo kale dadka mudaharaadka sameynaya in ay mudaharaadka ka sameyn karaan oo aysan dhaafi karin. Haddii ay dhaafaan, ciidamada ay halkaasi ay kula kulmi doonaan, islamarkaana ciidamadu ay ka hortegi doonaan. Kamala Harris iyo odageeda Doug Emhoff xalay ayay gaareen Chicago oo ay ka degeen kadib markii shalay ay ololo doorasho ay kusoo mareen gobolka Pennsylvania. Haddaba Madaxweyne Joe Biden ayaa noqon doona mas-uulka ugu horeeya ee caawa shirka ka hadli doona oo loogu hormariyey. Waxa uu ka hadli doonaa in uu waqtigiisii hadda dhammaaday, isagana uu ogolaaday in uu xilka wareejiyo. Sida muuqata oo Kamala Harris uu musharaxa uu taageeray inay noqoto xisbiga, waxyaabihii uu soo qabtay iyo weliba sida uu u garab taagan yahay Kamala Harris, uu sheegay in madaxweyne fiican ay noqon doonto. Waxaa sidoo kale caawa hadli doona xogayihii hore arrimaha dibadda Hillary Clinton oo Trump la tartantay sanadkii 2016-ka oo madaxtinimada u tartantay. Sidoo kale Talaadada waxaa hadli doona madaxweynihii hore Maraykanka Barack Obama. Arbacada waxaa hadli doona madaxweynihii hore Maraykanka sidoo kale Bill Clinton. Sidoo kale Tim Walz oo Kamala Harris ay u magacowday ku-xigeenkeeda ayaa isaguna Arbacada hadli doono, aqbali doono in uu madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris uu noqon doono. Waxaa ugu dambeyn doona Kamala Harris oo maalinta Arbaca, Khamiista ah, iyadoo shirku uu gabagabada yahay, khudbadeeda halkaasi ka jeedin doonto, islamarkaana aqbali doonto musharaxnimada xisbiga Dimuqraadiga oo halkaasi la filayo khudbad muhiima in ay ka jeediso. Marka hadda waxaa soo baxaysa in aftidii u dambeysay oo dadka shacabka laga qaaday, dadka diiwaangashan oo inay codeeyaan, Kamala Harris ayaa waxay ay afar dhibcood ay ka sareysaa Trump oo 49% ayay haysataa, Trumpna 45% ayuu haystaa. Sidoo kale Kamala Harris shalay waxaa iyada iyo Tim Walz ay safar lugta ah oo bas ah ay ku soo mareen laba county ama laba degmo oo gobolka Pennsylvania ku taalo, waa Beaver County oo red ah oo Republican u codeysa iyo Allegheny County oo blue ah oo Dimuqraadiga u codeysa. Baskaasi intii ay socdeen meelo qaar ayay istaageen. Waxaa la arkayay goob dadka mutadawiciinta ee ololaheeda u shaqeeya dadka taleefanada uga wacayeen, iyadoo tagtay islamarkaana taleefanada dadkii kala hadlaysa. Dukaan ayay sidoo kale gashay oo waxaa la arkayay burritoga ay sheegtay in iyadu aada u jeceshahay halkaasi ay ka iibsatay oo dadku sawire ay ka qaadanayeen, islamarkaana dukaankaasi iyada iyo odageeda Doug Emhoff halkaasi lagu arkayay. Sidoo kale dhinaca haweenka iyagu diiwaangashan in ay.
U codeeyaan, waxaa la leeyahay Trump waxay ka doorbidayaan Kamala Harris. Kamala Harris haweenka da-dooda u dhexeyso 18 ilaa iyo 29 waxay ka haysataa 58, halka haweenka da-dooda u dhexeyso 30 ilaa 49na 57% ay ka haysato Trump. Haweenka da-dooda u dhexeyso 18 ilaa 29 waxa uu ka haystaa 35, kuwa da-dooda 30 iyo 49 u dhexeysana waxa uu ka haystaa 40. Marka dhinacaasi haweenka Kamala Harris ayaa u badan, laakiin Trump dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca immigrationka, dhaqaalaha iyo sicir bararka immigrationka ayuu ku hogaaminayaa Kamala Harris. 10 dhibcood ayuu ka sarreeyaa dhinaca immigrationka inuu isagu wax ka qaban karo. Dhinaca sicir bararka iyo dhaqaalaha inuu wax ka qaban karana 9 dhibcood ayuu ka sarreeya. Dhinaca electoral college ama electoral vote-ka haddii aan eego, Kamala Harris waxaa laleeyahay hadda waxay haystaa 225, halka sidoo kale Trumpna uu haysto 219. Marka 270 musharaxa hela amaba ka badan ayaa waxuu noqonayaa madaxweynaha wadanka. Wax yar arrintaasi haddii aan dib ugu laabto, Soomaalida hadda Minnesota ayay ku nool yihiin intooda badan. Soomaalida ugu badan ay ku nooshaa. Kaba soo qaad Minneapolis, Soomaalida ku dhaqan haddii ay Trump u codeeyaan oo Minneapolis oo keliya ay red noqoto, micnaheedu waxay ma ahan in Trump uu wax uu electoral college uu ka helayo gobolka Minnesota. Electoral college-ka gobolka Minnesota waxaa wada qaadanaya musharaxa codka guud ee gobolkaasi ku guuleysta. Marka Trump haddii Minneapolis uu ku guuleysto, wax electoral college ah gobolka Minnesota kama helayo, waa gobolkaasi waa blue. Marka waa in gobolka oo idil ay Republican u codeeyaan oo red noqdo si Trump uu ugu guuleysto. Hadda kaba soo qaad Texas oo kale waa red, soo maaha? Houston haddii ay ku guuleysato Kamala Harris, macnaheedu maahan in electoral college ay ka helayso gobolkaasi. 48 gobol oo DC ay ku jirto waxa ay siiyaan electoral college-ka winner takes all, macnaha qofka ku guuleysta gobolkaasi ayaa wada qaadanaya codadka, marka laga reebo Nebraska iyo Maine. Marka qaabkaasi ayay noqonaysaa. Sidaas ayaa hadda ololaha doorashada uu ku socda, iyadoo Kamala Harrisna hadda ay hogaaminayso. Maanta waxaa si rasmiya u dhaqangalay barnaamijkii Parole in Place oo madaxweyne Joe Biden bishii Juun uu ku dhawaaqay. Barnaamijkaasi waxa uu yahay in lamaanaha isqaba oo midkood uusan sharci lahayn, laakiin 10 sano uu wadanka si toosa u joogay, in uu sharci ay u qaadi karto ama uu u qaadi karo. Ilaa iyo nus milyan qof ayaa ka faa'iideysanaya iyo 50,000 oo caruura oo iyagu ay dhaleen. Dadkaasi marka lama masaafurin karo, wadankana way ka shaqaysan karaan, laakiin waa in 10 sano qofka sharciga loo qaadanayo oo wadanka joogay oo uusan ka bixin, islamarkaana uu qabo qof baasaboor wadanka leh oo citizen ah. Waxaa barnaamijkan waa inay isqabeen wixii ka horreeyay 17-dii bishii Juun ee hadda lasoo dhaafay ee sanadkan ka hor waa inay isqabeen. Marka haddii ka dambe aad isguursateen ma jirto. Sidoo kalena waxa uu ka apply gareynaya wasaaradda amniga gudaha ee DHS-ka. $580 oo lacag ayuu bixinayaa. Waa inuusan raaciyaa marka dokumentiyo cadaynaya qofkan inta uu wadanka joogay iyo qaabka uu u joogay, sharciga uu ku joogay in la cadeeyaa. Dokumentiyadaas waa in raaciyaa. Marka la approve gareeyo kadib, 3 sano gudahood qofkaasi green card ayuu helayaa. Sidoo kalena waa inuusan wax dembiya uusan lahayn, khatarna uusan ku ahayn ammaanka qaranka iyo ammaanka dadweynaha Maraykanka. Sidaas markaasi kadib kaarkii shaqadana waa la siinaya, wuu shaqaysan karaa, islamarkaana wadankana lagama masaafurin karo. Markaasi kadib green cardka markuu helana basaboor ayuu sidoo kale markaasi kadib uu heli doonaa. Ma ahan marka dadka haddanka wadanka soo galay ma aha. Qofku waa inuu 10 sano ama ka badan uu wadanka joogo, una cadeeyaa inuu wadanka intaasi joogay oo uusan ka bixin. Ugu dambeyntii, marka eego bangiga Trump iyo JD Vance oo ku-xigeenkiisa iyo Kamala Harris iyo Tim Walz oo ku-xigeenkeeda ah, bangiga meeqa lacag ah ugu jirto? Trump ayaa ugu lacag badan, waxaa laleeyahay 4.5 bilyan ayuu haystaa. JD Vance isaguna waxuu haystaa 11 milyan, ninkaas maba liitaba. Kamala Harris 8 milyan ayay haystaa. Tim Walzna maba gaarin xitaa nus milyan oo waxa uu haystaa $330,000 ayuu haystaa. Dhinaca kalena, ugu dambeyntii, xildhibaanka sharaf daraystay ee George Santos oo New York laga soo dooranayay bishii December ee sanadkii hore dhammaadkiiskina Kongareeska laga saaray kadib markii musuq maasuq baahsan lagu helay, ayaa waxaa laleeyahay waxa uu ogolaaday inuu dembigiisa qirto. 23 dembi oo kala duwan ayuu ku eedeysnaa. Dembiyadaas waxaa ka mid ah isdabamarin lacageed, xatooyo, in lacagtii dadweynaha waxday, in lacagtii ololihiisa doorashada oo uu si qaldan uu u isticmaalay. Marka waxaa laleeyahay toddobaadkii lasoo dhaafay ayuu.
Not guilty. Markaas kadib waxaa loo malaynayaa qareenadiisa inay la taliyeen. Sidaas darteed waxaa laleeyahay markaas kadib maxkamadda ayay soo waceen, waxay yidhahdeen ballan kale ayaan u baahannahay. Ballantii kale maanta ayaa loo qabtay. Marka 23-kaasi dambi ee federaalka uu ku eedeysan yahay ayaa la filayaa qaarkood inuu qirto. Xildhibaankan waa xildhibaankii beenta ka sheegay waxbarashadiisa, shaqadiisa, diintiisa, oo gebi ahaanba si beena kusoo galay Koongareeska. Markaas kadibna Koongareesku ay ka saareen, xubintii lixaad oo ka tirsan Koongareeska oo laga saaro Koongareeska ayuuna sidoo kale uu noqday. Marka hadda waxaa laleeyahay waxa uu ogolaaday in uu dembigaasi qirto, iyadoo lafil aan la ogeyn inta dembi uu qiran doono, laakiin 23 dembi oo kala duwan ayuu ku eedeysan yahay xildhibaanka. Sidoo kale senatarkii Dimuqraadiga George Menendez oo isagana bishii July dembiga lagu helay, waxa uu doonayay in uu kursiga senate-ka u tartamo isagoo independent oo madax bannaan. Hadda waxaa laleeyahay waa uuba joojiyey in uu tartamo, waxaana uu sidoo kale kursiga senate-ka iska casili doonaa 20-ka bishan oo maalinta beri ah, sida waraaq uu u diray bishii hore gudoomiyaha gobolka New Jersey Phil Murphy ee cadaynayso inuu u ogolaaday inuu iska casilo kursiga uu ka hayo aqalka Senate-ka markii dambiyadaasi kala duwan oo ahaa in wakiil wadan ajnabi ah, musuq maasuq, laaluush uu qaatay isagana lagu helay senatarkaasi Bob Menendez ama Roberto Menendez la yidhahdo. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.